Salatu wasalam la yiri maya, waa inaad la tashataa. Asigii ma ogolo in lala taliyo Soomaaliga. Taladu axaadiis baa jiro kale oo dhahaya maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Ya. Ma hoogo ama kuma khasaaro qofkii Ilaah la tashada. Annagii baana leeyahay, haddii ay kula soo gudboonaadaan arrimo maaragtay aad yaraha isleedahay, watalow maxaan sameeyaa berito, aad murugaysan tahay oo aad yaabsan tahay, waxaa lagu yidhi rakcatayn salaatul istikhaara tuko, soo ma? Laba ragcadood Ilaah baad la hadlaysa, Ilaahayow saan yeelaa, waxba ay hayste ya habeenkii marka iska seexo, berrito wax baad ku dhaqaaqaysaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ya istikhaaradii aad Ilaah baad la tashanaysaa. Magan iska daa bani aadam, inaad Ilaah la tashatid baa lagu faray. Soomaaliga oo madax adeeg aan kuu sheegay ma ogola in wax loo sheego. Walaa nadima man istashaara, mana ii sheega qofkii ii sheeg kama shalaayo, shalaay ma jiro mar haddaad la tashatay. Dad baad la tashatay, waxbay kuu sheegeen, wixii baad samaysay, wixii ka soo baxay kama shalaynaysid, waayo wax keligaa goysay ma ahayn, waa wax lagula gooyey bay ahaynoo laa tandam, shalaay ma jiro. Soomaaligu mar saddexaad waxaan u leeyahay, Soomaaligu siyaasi ma aha, diblomaasi ma aha. Waxaad arkaysaa waa qof isla qab weyn, isla weyni baa jirta. Anaa wiilkii mogta wax kaa roonba ma jiraan, soo garanin. Haddaa adiga isu haysatid inaad tahay the best, macnaha waxaa imaanaya dad baad liidaysaa, kala mogtahay, aad leedahay kuwani waxba ma aha. Dadyoga aad la dagaalamaysid Ethiopia, Amxaaro, Amxaaro maxay yihiin? Soomaaliga wuxuu leeyahay waa Amxaaro, Afrikaankani waa wax kale, dadkan addoonta waxbuu yani wuu liidayaa, ma garatay? Marka isla weynidaas iyo maxaa idhaahdaa qabweynidaas qofkii waxay u keenaysaa iyo tala yeelid la'aantii waxay keenaysaa qofkii inuu hog ka dhaco. Mahmahyaa jira oo dhahayo, ii sheeg, gabdhaha ayaa loogu maahmaahaa iyo dadka madaxa adag. Waxaa la yidhaahdaa wax ku adkaysiga, maaragtay, haddaad wax ku adkaysanaysid, ku adkaysiga waxaa la yidhahdaa rag wuu ku tala seegaa, taladii baa ka lumaysa haddaad wax ku adkaysanaysid. Haweenkuna waxaa la yidhahdaa way ku tagseegaan. Tagsiga waxa waaye way ku nin waayaan, waayo waxay is odhanaysaa gabadha caawa oo Liibaanba ay is arkayaan, yaraha is-shukaansanayaan, waxay is odhanaysaa malaa Liibaan mid dhaamaa jira, bal u kaadi, berri anaa u imaanaya, mid kalaa laga say u wado. Maalinta dambe waxay arkaysaa iyadoon cidna wax ku falayn, ku nin waayeysaa. Marka adkaysiga ceebahaas ayuu leeyahay. Yani Soomaaligiina aniga waxaan u arkaya waa siyaasaddu inaad wax ku dhigtid ma aha, aad ku adkaysatid, ma garatay? Mid waxaan idinku daraya, way badan yihiin, mid afaraad baan idinku daraya oo Soomaaligu uusan siyaasi ku ahayn oo diblomaasi fiican uusan ku ahayn. Soomaaligu wuu degdeg badan yahay. Quick fix hadda ayaa la rabaa in waxaan la sameeyo. Degdegii annaga reer Bakool haddaan nahay waxaan idhahnaa degdeg doorma dhalaas siba, yani khasaaray ay ku dambeyn doontaa haddaad wax ku degdegaysid. Ya af Carabigana waxaa ku jira wax dhahayo, ii sheeg, xikmad baa jirta oo dhahayso fi lcajalati nadaama, degdegtu shalay baa ka dambeyn doona. Laakiin Soomaaligu waa degdeg badan yahay. Wuxuu rabaa caawadan ama berritooda, yani berrito horta shaqaba kuma leh, hadduu rabaa inuu wax walba dhameeyo. Hadduu xanuunsan yahay, wuxuu rabaa inuu hadda markuu dhakhtarka u tago berriba inuu biskoodo. Wuxuu rabaa berriba markuu iskuul aado inuu digrii qaato. Wuxuu rabaa berriba inuu markuu daas furto in uu milyaneer noqdo. Fagax fagax. Marka degdegii siyaasad shaqo kuma leh. Siyaasaddu waa wax degan, ayaraare u soconaysa. Soomaaligu mid shanaad idinku daraya, Waxa waaye Soomaalinimada iyo Soomaaligaba asigu in yar buu ka yaqaanaa. Yani haddaad tidhahdid Soomaaligaaga bal ii sheeg, suugaanta Soomaaliyeed ka waran haddaan ku weydiiyo, waxaad ii sheegaysaa suugaanta meeshaad ku dhalatay, aad ku kortay iyo kuwa deriska aad tihiin unbaad ii sheegaysaa. Soomaaligu waa wax dal weyn weeye, dad badan baa jiro oo suugaantaas masalan hadduu qofka aan weydiinayo reer Zaylac yahay, ya iima sheegi karo suugaanta Luuq iyo Doolow taallo. Wuxuu ii sheegaya agagaaraha Zaylac ilaa Jabuuti ilaa Berbere, halkaas wuu iga sheekeynaya. Waa suugaan, laakiinse muxuu leeyahay? Waa suugaan Soomaaliyeed. Haddaad tidhaahdid okay, waxaad ii sheegtaa maahmaah Soomaaliyeed, maahmaahyada Soomaaliyeed. Soomaalidu isku maahmaah maaha, ma garanin, laakiin asiga wuu duuduubi, generalization buu ku sameynayaa. Ha kuwa uu yaqaano ku leeyahay kuwaana maahmaah Soomaali ah. Haddaad tidhaahdid bal taariikhda Soomaali ka warran, wuxuunbuu kaaga warrami taariikhda intuu ka maqlay iyo agaarihiisa ayuu kuu sheegayaa. Yani waxaa maqan comprehensively. Yani qofka siyaasiga, diblomaasiga, waxaa la rabaa mar ila muran baad galaysaa, waa in aad cabiri karaysid Soomaaliya oo dhan. Maaba baan halkan ku arki doonaa mar dhow in aad meeshaas dhan picturekooda aad haysid baad aad qofkii aad qancin kartaa ama wax u sheegi kartaa. Laakiin haddaad meel un wax ka arkaysid, siyaasaddaada iyo diblomaasiyadaada daciif bay noqonaysaa. Haddaad tidhaahdid masalan Soomaaligu, waxaad ii sheegtaa sheeko xariirooyinka Soomaaliyeed, wuxuu unbuu kuu sheegay intii ayagiisoo ka maqlay inbuu kuu sheegaya, taasuu kaaga dhigaya sheeko Soomaaliyeed. Yani marka ereygan Soomaaligi ee Soomaaliya ayaa waxaa loo adeegsaday si aan comprehensive ahayn, meel kooban un laga eego. Yani marka qofkii Soomaaliga ahaa, siyaasigii, diblomasigii, hadduusan dalkiisiiba ka warqabin iyo dadkiisiiba uusan ka warqabin, si allaale soo u qanciyo dad kale way ku adkaanaysaa. Dhibaatadaas ayaa meesha imaanaysa. So haddaba maxaa waxaan rabaa inaan idin tuso tusaalooyin baan rabaa, examples oo dhacay aan ka soo qaadano 90kii sano haddan idin soo dhaafay baan rabaa inaan meelo meelo idinka tuso wax dhaceen si siyaasadda ay Soomaalidu ugu fashalayso. Qarnigii 19aad dabayaaqadiisii reer Yurub waxay ku heshiiyeen Afrika inay kala qaybsadaan. Afrikaan kuma jiraan, waa la qaybsaday, dhag dhag dhag, Berliin baa lagu shiray 1884. Meesha aan degno waxaa loo qoondeeyey Talyaani. Talyaani ba waxaa la yidhi adigu geeskan Africa oo dhan ba adaa ka diiq ah. Waa 84. Marka Talyaanigii dhulkiisa u qabsado markuu bilaabay, dhibaatooyin buu la kulmay. Waa laga hortagay, dagaal dad hubaysan baa ka hortagay, yiri u ogolaan waaya inuu soo gudbo xeebaha, inuu soo dhaafo xeebaha koonfureed, xeebaha waqooyi, intaba maaragtay dagaalaa ka socday bilowgii qarniga 20aad. Gosha, dhulka Gosha loo yaqaano oo Jubba hadda ku taalo, webiga Jubba, saldanad baa ku taalay oo saldanada Gosha la yidhaahdo. Suldaankeeda Nasiib Buunto wuxuu diiday Talyaaniga inay xeebta ka soo gudbaan. Wuu celiyey xeebtas, wuxuu celinaya ilaa muddo xeebaha Banaadir. Sheekh Cabdi Abikar Gafle oo kale waxa waaye wuxuu diiday in lasoo dhaafo marka laga soo gudbo Xamar, saas oo kale ilaa Warsha. Waagi dambe ilaa Talyaaniga dhulkii la yidhaha ka dadkii kale way qabsadeen dhulalkoodii, kan wuu qabsan kari lahayn. Wixii kasii Warsha shishada ka jiro waxaa ka socday xagga bartamaha Soomaaliya iyo waqooyiga dagaaladii Daraawiishta ka socday oo diiday iyagana in lasoo galo dalka, waqooyi laga soo galo, bari laga soo galo. Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo Faransiiskii oo meesha wax ka raadinaya xoogaa yar, inkastoo dhulkan Talyaaniga la siiyey, laakiin haddana waxbay ka rabaan. Talyaaniga maadaama waxba qabsan kari la ayaa dhulkii qabsan kari waayey, wuxuu is yiri waxaad yeeshaa si diblomaasiyad ah ayuu wuxuu heshiis ula galay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, zaciimkii Daraawiishta. Tuulo la yidhahdo Ilig Oo ku taala barigaas. Ilig Agreement ayaa jirta 1905-tii. Sayidka waa lala heshiiyey, waxaa lagula heshiiyey: dhegayso, ya nin fiican baa tahay, waqooyigaas waxaa kaa xiga Boqor Cismaan, saldanada Caluula, xaggaa waxaa Hobyo waxaa jooga Yuusuf Cali nin la yidhaahdo, dhinacaas nin Minilig la yidhahdaa soo socda, adna waxaan kaa dhigaynaa baa la yidhi amiir, ya saldanad yar baan ku samaynaynaa oo Nugaal iyo waxaan la yidhahda Hawd, dhulkaasaa loo soo qoondeeyey, waxa la halkaa qaado, annagaana kaa warqabayna. Wuu ogolaaday 1905. Xiriir baa jira waktigaas ka dhexeeyey Daraawiishta iyo dhaqdhaqaaqyadan koonfurta ka socday. Talyaaniga ujeedadiisa waxaa weeye inuu kala gooyo oo kala dhimo dadka inaysan wada shaqaynin. Markuu kuwaan la heshiiyey, wuxuu u madax banaanaaday qolooyinkii koonfureydii ayuu u madax banaanaaday, ila kan waa la heshiiyey, nabad buu kula soo heshiiyey. 1905, 06, 07 Talyaaniga waxaa u suurta gashay inuu jebiyo dhaqdhaqaaqyadii koonfurta ka socday. Nasiib Bundo waa la shaqeeyey, he was lynched 1907, geed baa lagu suray, waa laga raayay. 1907-dii Talyaaniga wuxuu soo gaaray ilaa Lafoole, ilaa dhulkan 8 maayal oo kale uu soo galay. Waa soo socdaa tartiib tartiib. Waa tay ay reer Barsane ay dhahayeen Biimaal bay saas iyo inay Barsane ay usoo socdaan. Khalaas, jid baa u furmay. Sayidkeennii wuxuu ogaaday meesha inay khasaaro dhacday 1907-dii. Markaasuu yidhi gaalada lama heshiiyo. Wuu ka baxay heshiiskii, buu ka baxay. Gaalada lama heshiiyo. Waa goorma? Yani waa goor walaalihiisii dhulka lasoo dhigay. Waxaan u arkaa sayidku haddii diblomasiyan uu fikiri lahaa meesha Talyaanigu muxuu uga dan leeyahay inuu la heshiiyo, isma dhihin. Khasaaraa ka yimid, waad ka wada qabtaan, idinka sheekayn maayo waxay ku dhacay Daraawiish iyo Taleex. Wixii ka dhacay waad ogtihiin. Wixii ka dhacay labadii suldaan ilaa 25-kii, labadii suldaan waa tii Xamar la keenay oo lasoo qabtay, Cali Yuusuf Cali iyo sultaankii Caluula. Xamar baa lagu soo xiray, yani waxay noqdeen house arrest. Taleex waa tii la burburiyey. Sayidka meeluu ku dambeeya xataa ilaa haddeerta lagama warqabo, meeluu ku dhintay iyo meel lagu aasay lagama warqabo. Khasaaro weyn baa dhacay. Waxaan u imaanaynaa Talyaanigii wuu socdaa, ilan wuxuu rabaa inuu geeskii wada qabso ayuu rabaa. Dreamkii inuu wada qabsado Talyaaniga waxaa u suurtabaysaa 1936-kii, 1936. Italia xagga shashana waa ka soo duushay Eritrea, Fronte Nord wax la yidhaahdo, Fronte Sud, Addis bay isugu yimaadeenoo geeskii gacantuu ku dhigay. 1936 the dream become true. L'impero coloniale fascista wax la yidhaahdo oo Africa Orientale, boqortooyadii oo fashistada ayaa samaysantay. Talyaanigu wuxuu sameeyey dowladihii yar buu ka sameeyey, maadaama dhulku baaxadiisu ay weyn tahay. Governo waxa la yidhahdo governooyin buu sameeyey: Governo dell'Eritrea, Governo della Shawa, Governo di Harar, Governo di do so and so, Governo della Somalia mid la yidhahdo sameeyey, dowladdii Soomaalida. Yani Talyaanigii wuxuu gacanta ku dhigay Soomaalidii oo Soomaaliya Itaaliya ahayd iyo Soomaalidii waqooyiga Ingiriiska iyo Soomaalidii Ethiopia, saddexdaana uu gacanta ku dhigay. Marka dowlad buu u sameeyo la yidhahdo dowladdii oo Soomaaliya. Maapkan ayaa tilmaamaya, haddaad fiirisaan, yani inuu waxaan oo dhan uu qabsaday ayaad arkaysaan. Kuma raagin. Within 4-5 years, 1941, dagaalkii labaad baa socda. Dad la yidhaahdo Allies, xulafada la yidhaahdo, oo afarta dowladood, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Maraykanka, ayaa dagaal ka wada meel kastaba. Waxaa lala dagaalamaya faashistada iyo naazistada lala dagaalamaya. Waxaa u suurta gashay 41-kii faashistadii Geeska Afrika in la jejebiyo, in la burburiyo. Talyaani wuu jabay. Talyaani markuu jabay, dhulkii oo dad la xoreeyey iyo dadkii la xoreeyey, waxaa soo baxay: maxaynu ka yeelnaa? Xulafadii waxay isweydiiyeen: tolow dadkaan san yeelnaa?
Ilan laga xoreeyey fashiistadii, maxaa tala ah?